Habeen wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, sida aad u dhantihiinba. Waa mar kale iyo Bandhiga Aamina. Caawa sidii aan horeba isugu sii sheegnay, barnaamijkeena waxa uu ku saabsan yahay marka qof jooga wadankan UK uu u dacwoodo ama uu doonayo inuu wadankan keeno qof kale oo lamaankiisa ah iyo weliba caruurtiisaba, waxyaabaha uu qofka mudanayo. Maxaa laga rabaa qofkaa dacwoonaya, gabar iyo wiil wuxuu doona ha ahaado? Maxaase laga rabaa qofka xaaska ah ama odaga gabadha qaba ay u dacwoonayso oo wadanka la keenayo? Shuruudaha laga rabaa inuu buuxiyaa maxay tahay? Sidoo kale dhanka caruurta ayadana, maadaama qoysas fara badan oo Soomaaliya halkan jooga ayaan iyaguna doonaynaa inaan barnaamijkan kaga faa'iideysano, bal caruurta naftirkeeda waxa laga doonayo qofka caruurtiisa markuu doonayo inuu u dacwoodo. Waxaa kaloon daawada barnaamijkan ku faaqidi doonaa marka qofka wadankan la keeno oo caruurtii iyo qoyskii iyo gabadhii iyo odagii hadba wixii loo dacwoonayay ay wadankan yimaadaan, ayadana maxay mudanayaan oo dhacaya, noloshoodu sidee bay noqonaysaa, dowladda waxyaabaha ay ku waajibisay oo sharciga ah ay dusha ka saartay maxay yihiin. Waxa kale oon isagana haddii insha Allah Ilaaha awoodda leh oo noo saamaxo aan barnaamijkan iyadana kusoo qaadan doonaa marka khilaaf yimaado oo labadii qofood, qofkii wax u dacwooday iyo kii loo dacwooday, ay guurkii ku heshiin waayaan oo ay iskhilaafaan, ayadana wax markaa dhici doona oo sharcigu uu ka qabo wadankan Britain. Inagoo aan jeclaan lahayn inaan qaaradda Yurub iyo dalalka kale ee Yurub kusoo qaadano, hase ahaatee waxaan ka fogaanaynaa waxaanan xogogaal u ahayn inaanu ka hadalno. Dhammaanba xogta caawa barnaamijkan aad ku maqli doontaan ama aad ku daawan doontaan daawade, kulligeed waxaa laga soo xigtay si rasmi ah wasaaradda arrimaha gudaha ee wadankan Britain iyo weliba lagu saleeyey shuruucdii ugu dambeysay. Haddaba haddii aan barnaamijkeyga intaanan gudagelin, waxaan doonayaa sidoo kale barnaamijka waxaa igala qayb qaadan doona oo inaan idiin sheego Aamine Xaaji oo toddobaadkii horena ah gabar Soomaaliyeed oo barnaamijka nagala qayb qaadatay, oo ayaduna qaybteeda iyo doorkeeda caawa barnaamijka uu yahay marka qofka wadankan la keeno oo khilaaf dhaco oo ay noqoto dowladdu inay go-aan ku gaarto kii la keenay isagoon meelba gaarin, wax sharcigana helin, in dib loo celiyo, broseska uu maraya iyo qaabka wax u dhacayaan. Aamine waxaan leeyahay soo dhawow. Sidoo kale Jamiila ayaa iyadana qaybteeda qaadan doonta oo ah fikradihiinii aada noo soo dirteen qodobkii toddobaadkii hore iyo qodobka toddobaadkanba. Mar kale dhammaantiin kusoo wada dhawaada barnaamijka Bandhiga Aamina. Haddii aan bilaabo barnaamijkeena aan u gudagalo, daawada, qaabo fara badan ayaa sideedaba wadankan la yiraahdo United Kingdom dadka soo haajiraya ay ku yimaadaan. Qaababkaasi waxay kala yihiin booqasho gaaban, waxbarasho, ruqsad shaqo, qof shaqo lasoo siiyo oo la doonayo wadankan inuu ka shaqeeyo, iyo waxa la yiraahda xaasaska amaba qoysaska. Haddaba annaga dadkeenna Soomaalida marka aanu ka eegno, jidka ugu badan wadankan aan ku nimaadno waxa weeyaan qof isagu marka keligii siduu usoo daalaadhacayo, si allaya siday doontaba ha ugu suurta gashay, wadankan yimaada, qaxootinimo isu dhiiba. Markaa kadib hadduu dadkiisii, xaaskiisii, caruurtiisii, hadday gabar ahayd odageedii, hadday u dacwoonayso, markaa kadib u dacwooto. Sidaa ayaan badanaa wadankan aanu ku nimaadnaa. Badanankeenna waxaanu wadankan ku nimaadnaa in qof kale oo ehelkeenna ah ama qoyskeenna ah, ninna qaba amaba gabar maarata oda qaba ama caruur u dacwoonayso, sidaas dacwadaa wadanka ku keento. Sidaa ayaan badanaa ku nimaadnaa. Haddaba bandhiga caawa ee ayaa Aamina ayaanu kaga hadlaynaa. Waxaana xooga saaraynaa sidii markaba aan sheegnay waxa laga rabo qofka marka uu wadankan qofkiisa kale keenayo, waxa iyadana laga rabo qofka loo dacwoonayo in uu buuxiyo. Hase ahaatee marka ugu horeysa Jamiila ayaan waxaan doonayaa inaan ku bilaabo si barnaamijkii toddobaadkii hore qodobkii aanu kaga hadalnay fikradihiisii ay Jamiila u bilowdo. Jamiila.
Aamina, aad baa u mahadsan tahay. Run ahaantii horta fikirka toddobaadkan iyo kii hore waa ay kala duwan yihiin.
Haye.
Horta dhowr boqol oo qof ayaa wax soo qoray, balse waxaan ka cudur daananaynaa inaan dhammaantood halkan aanan kusoo koobi karin. Waxaan mar kasta ka qaadanaynaa inta muhiimadda koobaad siisay oo qoraalada ugu horeeya soo qora iyo weliba kuwa dhexe. Aaminay, fikirkii toddobaadkii hore oo ahaay qofka Africa laga keenayo wixiisu ma interestiba oo wuxuu doonayaa oo keliya inuu dibadaha qofka ku tago, mase jacayl baa ka daacada?
Haye.
Sheekadii waa la kala qaybiyey.
Haye.
Dadka qaar waxay leeyihiin qofka la wado oo maxay ahayd halkan laga wado oo qofkii kale halkaas lagu biirinayo, waa arrin jacayl ku salaysan.
Lama dhihi kara baa layidhi wuxuu raadinayaa oo keliya wax interest ama uu dibadda ku tago. Macnaha markii fikirka guud aan u fiiray dhalinyarada kale oo xataa qoraalkooda aanan soo qaadan, waxay u badnaayeen inay leeyihiin laba lamaane ayaa isu tegaya, sidii kuwii gudaha joogay markay heshii waayeen ay u kala tegi jireen ayay kuwa dibadaha tagaana u kala tegayaan, cidna isuguma xira. Waa tahay qofka ugu horeeya waxaan ku bilaabaya Cusmaan Abubakar. Cusmaan ayaa la yidhaha, waa meesha uu joogo muusan noo soo sheegin. Anigu waxaan aaminsanahay ama ila tahay uu yidhi arrinka waxa uu noqday buu leeyahay ganacsi, waayo waxaa wax dhif ah oo aan badnayn buu yidhi inta badan inay isku raacaan jacayl sax ah. Waayo aniga hadda waxaan ku suganahay yidhi Afrika, khaasatan meesha ugu buufiska badan waa Nairobi, Kenya. Walaahi ninkii aad kulaha aad dhahdid baasaboor ayuu leeyahay, waxaad arkaysaa 1000 qof oo daba ordaya. Taasina waxay caddaynaysaa inay tahay ganacsi, inkastoo aanan aaminsanayn buu yidhi wax kastoo adduunka ku jira waxa ay ku sanaysan yihiin amaba ay daba joogaan dana gooni ah. Jaamac Xagar waxa uu yidhi waxaan qabaa anigu dadka isdhoofinaya iyo jacaylku in ay kala gaar yihiin, waxaase muhiim ah in marka hore runta la isu sheego aan wax beena la isu sheegin. Axmed Xasan wuxuu yidhi waxaan ku noolahay Switzerland. Waxaan qabaa Soomaalida markii burburka uu ku dhacay kadib haweenka iyo ragga Soomaaliyeedba waxa ay ka sikadeen inay runta isku sheegaan. Jacaylkii dhabta ahayna waxa uu noqday mid danaysi ah. Tusaale ahaan buu yidhi haddii gabarta Afrika joogto wax waliba ha ahaatee, waxay markaasi lagu wuxuu yidhi waagii hore ay ahaan jirto yidhi danigu ninkan dibaduu ka yimi, lacag badan buu wataa, Afrika uu tagayaa, gabar buu guursanayaa buu yiri.
Haye.
Markuu guursado wuxuu leeyahay gabadha la igu daro waan ku dhoofinayaa. Deetana wuxuu yiri ayaan markii la joogo ninkii toddobada ka baxo 2 bilood 3 bilood sheekadii arrin foolxun bay isu bedelaysaa huu yiri. Waxay leedahay uu yiri niyo sootay ahayd ballantu inaad i dhoofiso. Deetana wuxuu leeyahay niyo arrimo badan baa isku cakirane, hadda kuma dhoofi karaye, dib iigu yara dhig.
Haye, dib iigu dhig. Haye.
Halkii dagaalkii ka bilaabanaya, dagaalkii gabadhii iyadoo cuftii qabta ayay dibadaha imaanaysaa.
Haye.
Ninkii aad ogeedoo berigii ballanta kaaga baxay mar allaale markaa sharciga qaadato waa inaad isaga baxdaa.
Haye.
Qof kale waxa uu leeyahay Maxamed Axmed waxa uu leeyahay waxa uu mudanayaa macnaha fikirka caawa qofkaas waan usoo noqonayaa oo qofkii halkan la keeno oo ballanta ka baxa waxa uu mudan doono qofba sida uu arko. Cabdulqaadir Barma wuxuu leeyahay oo Kismaayo jooga, waxaa muhiim ah buu leeyahay dhoofinta jacaylka dhabta ah in marka hore lamaanuhu oo qofba qofka kale dan gooniya uusan ku wadan ee ay isku dhoofiyaan arrimo jacayl. Haba jiraan uu leeyahay kuwa dano gooni ah kale, balse waxaa ka badan inta runta isu sheegaysa.
Haye.
Farxaan Dirir waxa uu leeyahay isma lahayn jacaylka iyo dhoofinta, wuxuu yiri isma laha, labay kaliyiin jacaylka iyo dhoofinta isma laha buu yiri. Waayo qof kasta oo Afrika jooga haddii uu soo dhoofsado nin ama naag naftiisa ayuu markaasi wuxuu leeyahay u hibeynaya qofkaas, waxuuna kasoo qaadayaa isagoo lamaanihiisa ku biirinaya lamaanaha kale. Aad bay runaantii u fara badnaayeen waraaqaha aan caawa halkan aaminay kuugu hayo. Qof kale waxa uu leeyahay Axmed Bile waxa uu leeyahay qofka lamaanaha ah haddii aad ka soo qaadid buu yiri Afrika ama meel kale oo aad keentid halka aad ku nooshahay si aad nolosha aad isku meel ugu wada qaadataan, dhib iyo dheefba, haddii uu kaa tago yiri aniga fikir ahaan buu yiri fikir ahaanteyda dabcan qofka muslimka ah waxaa waajibka ah buu leeyahay inuu samro. Qofkii ka tagana waxa uu leeyahay asagay xaqdarro ku tahay, mar haddii inta lasoo dhoofiyo halkan la keeno uu ka tago asaga ayay xaqdarro ku tahay. Laakiin anigu markii hore haddii aan anigu iska soo qaado uu yiri waxaan u keenayaa buu yiri jacayl iyo in naftayda qofkan kale kusoo biirayo, laakiin uma keenayo adigu gumayso ama ayadu ha ku gumaysato. Marka runaantii aad bay u fara badan yihiin, balse adiga aan ku siyaaminay.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay Jamiila, way mahadsan tahay. Barnaamijkii Fara Kama Qodna daawadayaal, mar kale intii gadaal nagala qabsatay waxaad daawanaysaan waa barnaamijkii Bandhiga Aamina oo habeen walba oo Axada oo Isniina soo galayso ka baxa telefishinka Universal. Saacadda uu barnaamijku soo galana waa 8da waqtiga London oo fiidnimo. Haddaba waxaanu bilaabaynaa barnaamijkeena. Waxaase naga xusuusa daawadayaal, marka aan gaarno qeybta shuruucda waxaa shaashada laydiin soo saari doonaa oo farsamo yaqaanadeenu ay si wacan uga shaqeeyeen wixii sharci ahaa oo aan halkan ka akhrinayay ayaa shaashada laydiin soo saari doonaa. Daawada, sida xukuumadda wadankan Britain ee hadda wadaaga ahi ay ula wareegeen hogaaminta dalkan Britain, wax badan baa waxay iska bedeleen qaababkii socdaalka ee wadankan lagu imanayay. Horey Wax sharuucdii ay dowladii hore ee xisbiga Laybarka uu talinayay aad baa wax badan looga bedelay. Waxaad moodaa in la yara adkeeyey. Xogtan iminka soo socota barnaamijka caawa aan idinkugu soo gudbinayno gebigeeda waxaan kasoo xiganay waaxda arrimaha gudaha ee wadankan Ingiriiska amaba Home Officeka. Markii haddaba aad doonayso wadankan Ingiriiska adiga oo jooga inaad u dacwooto ninkaaga ama xaaskaaga ama caruurtaada, sidan ayay u qaybsantaa. Iminka ayay bilaaban doontaa qoraalka shaashadda aad ka arki doontaan, daawadayaal. Haddii aad tahay qof markii hore qaxootinimo wadankan ku yimid, qaababkan ayaad maraysaa. Kow, sharcigu wuxuu kuu ogol yahay inaad la midowdo qoyskaaga, sida caruurtaada, xaaskaaga ama odagaaga. Sharuudahan ayaana lagaa doonayaa. Waxa keli ah oo lagu tixgelinayaa ciddii aad markii hore sheegatay markii aad qaxootinimada isu dhiibaysay oo aad wadankan magangelyada ka codsanaysay oo aad qortay magacyadooda, hadday ahaan lahaayeen caruurtaada iyo hadday ninkaaga ahaan lahaayeen. Wixii intaa ka baxsan ayagu waxaad la sugaysaa markii aad wadanka si rasmiya u degto. Caruurta la sheegayo waa kuwa da-dooda 18 sano ay ka yar tahay xilliga markaasi ay dacwadda bilaabanayso. Waxa kale oo iyana jirta in marmarka qaar laguu tixgeliyo xubnaha qoyskaaga ka baxsan ee caruurta aad dhashay iyo odagaaga aan ahayn, oo sida waalidka iyo casabada kale ah, laakiin taasi ma badna, waayo mar walba shuruudo fara badan ayaa la yimaada. C, waxaa lagaa rabaa in aad shaqayso ugu yaraan, aadna haysato hoy aad dejin karto oo qoyskaaga marka ay ku yimaadaan. Xitaa haddii lagu magangeliyey wadankan oo qaxootinimo lagugu magangeliyey, waa inaad hoy aad geyso dadkaaga aad haysato. Waxay u badan tahay hoygaasi inay dowladdu kaa yara caawido. Marmarka qaarna dadka qaar waxaa iyadana jirta intaa kulan yar oo dhaqaale la siiyo, laakiin inaad shaqaysa baa lagaa doonayaa, waayo adigu waxaad ku hoos imanaysaa sharciga magangelyada ee Geneva Convention la yiraahdo, ama axdigii Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysa ee Geneva ee lagu gaaray oo wadamo fara badan oo dunida ka tirsan ay saxiixeen, kuna saabsan aqoonsiga iyo magangelinta dadyowga dalalkooda kasoo haajira oo ku noolaan kari waaya dagaalo iyo colaada darteed, ama kuwa la siiyo magangelyada siyaasadeed. Taasi waa qofka qaxootinimada wadankan ku yimaada. Qaybta labaad waa haddii aad tahay qof shaqo ku yimid markiisii hore, ama aad tahay qof markii hore si kale lagu keenay oo markaasi isagu noloshiisii dabartay oo labada cagood isku taagay, amaba isla markaa aad tahay qof markii hore qaxootinimo lagu keenay laakiin muddo fara badan ay kasoo wareegtay, wadankaana heshay deganaasho rasmi ah. Ayadana heerarkan baad maraysaa. Kow, waa inaad ugu horeyntii leedahay sharciga deganaashaha rasmiga ah oo si toosa aad u qaadatay. Waa inaad shaqaysaa, ba xarafka ba, waa inaad shaqaysaa soona saartaa daqli ku filan naftaada iyo nolosha dadka aad u dacwoonayso, caruur, xaas iyo ninku qaba intaba ha ahaatee. C, waa inaad haysataa hoy agabkiisu u dhan yahay oo aad kula noolaato xaaskaaga amaba odagaaga aad u dacwoonayso iyo caruurtaba. Weliba halkan markay marayso, hoygaasi waxaa lagu weydiin doonaa inta qol oo uu ka kooban yahay, si loo ogaado xubnaha aad soo wado tiradooda iyo hoyga aad doonayso inay galaan inay ku nool yihiin. Waa in xarafka D, waa inaad tahay dadyowga canshuurta bixiya qof ka mid ah. Macnaha waxaa laga wadaa waa inaad shaqaysaa, sidaas darteedna canshuurta wadankan Ingiriiska uu xaq kuugu leeyahay mushaharkaaga bil walba aad ka bixisaa, isla markaana aad caddayso wixii bil walba ku soo gala amaba lacagta bangiga kuugu jirto, adoo markaa keenaya warqadaha bishiiba mar baanka uu kuu soo diro iyo kuwa hay-adda aad u shaqayso ay kugu shaqaalayso oo ay ku caddahay lacagta aad kusoo gasho ood ku shaqayso. Halkaa waxaa laga wadaa ama looga gol leeyahay, haddaan sii faahfaahiyo, waxaa la doonayaa in la ogaado lacagta aad qaadato oo aad ku shaqayso iyo dadka aad soo wado qarashka ay u baahan yihiin inay isku sargo-an yihiin amaba ay isxamili karayaan. Xarafka E, waa in aadan wadankan ka qaadan lacagaha dadka danyarta ah lagu kaalmeeyo ama cayrta loo yaqaano, oo iyo sidoo kale kuwa reeraha caruurta leh lagu kabo oo lagu gargaaro oo tax credit loo yaqaano afka Ingiriisiga. Fa, caruurta haddaad u dacwoonayso waa inaad caddayso inaad adigu dhashay. Marmarka qaar waxaa dhici karaysa, si loo hubiyo caruurtan inay caruurtaada rasmiga yihiin, in lagaa qaado dhiigga nooca hidaraaca sayniska loo yaqaano ee DNA afka qalaad lagu yiraahdo.
Isla markaa waxaan meesha ka reebanayn caruurtii aad korsatay iyagana inaad keeni karayso, laakiin markaad u dacwoonayso waa inaad sheegtaa caruurtaasi inaad uun korsatay, laakiin wax dhiigaho rasmiya oo kuu gala inaanu jirin. Markaa sharcigu ma diidayo. G, haddii ninku qabo ama gabar aad qabto aad u dacwoonayso, waa in qofkaasi uu yahay qof aad si rasmiya isu qabtaan, isqabidiinana aad caddayn kartaan. Waxaa lagu weydiinayaa warqadaha nikaaxa caddayn muujinaysa inaad hore isu aragteen ugu yaraan hal mar haba ha ahaatee, amaba in aad sawir wada gasheen oo kale. Inaad is aragteen waxyaabahaad ku caddayn karto waxaa ka mid ah inaad sawir hore u wada gasheen, inaad filim yar iska duubteen oo markaa aad geyn karaysaan meeshii aad ku dacwoonayseen. Waxyaabaha caddaynta ah oo kale waxa weeye inaad xiriir joogto aad haydeen, sida inaad warqada isu qori jirteen. Dhinaca warqadaha waxaa soo gelaya xitaa emailiska, inaad markaasi aad caddayn karayso in qofkaas emailkiisii aad adigu email ugu diri jirtay, amaba warqado qoraalada gacanta ah, iyadana intaasoo dhan inaad caddaysa baa la rabaa. Waxaa kaloo la rabaa gabadha ama ninka aad qabto ood u dacwoonayso waa inuu iminka waa shuruucda wadanka ku soo biirtay oo dowladani ku soo kordhisay, luuqadda waa inay wax uga bilaaban yihiin. Weliba dowladii hore ayaa bilowday arintan, laakiin inta aanay weli taageersan waa dowladiibaa xukunka ka dhacda tu kala qabatay. Waxaa la doonayaa marka hadda kadib qofkii oo qaaluu balaa aan aqoonin wadankan ma keeni karaysid, waa qofkii in ingiriisigu wax uga bilaaban yihiin. Taana waxaa looga gol leeyahay qofku markuu yimaado waxaa la doonayaa qof bulshada la saan qaadi kara oo dhex geli kara oo luuqadooda garan kara, markaana saa shaqo lagu siin karo inuu yahay. Halkaabaa looga gol leeyahay. Xarafka ah waxa weeye haddii dacwaddu ay tahay in qofkaasi uu xaaskaaga ay ahayd ay noloshiisa adiga kugu tiirsan tahay, iyadana waxaa la doonayaa in wixii ay kugula tiirsanayd aada caddayso. Halkan waxaa soo gelaya, haddaan Soomaalidu sida ay wax u fahmayso u sheego, masaariifta qofka inaad u diri jirto inay caddahay oo aad hayso halkii ama rasiidyadii aad lacagaha ugu xawili jirtay oo hay'adaha aad lacagta uga xawili jirto ay ku siin jireen oo xawaaladaha Soomaalidu ay ku leedahay hadba wadanka aad joogto, iyadana waa inaad haysataa. Sidaa waxaad ku cadaynaysaa qofka noloshiisa inay adiga kugu xiran tahay, sidaa darteedna ay tahay inuu kula midoobo oo kula noolaado. Qodobka ugu dambeeya oo aanu arrintan ku soo koobnay waxa weeyaan in qoyskaagu ama ninaad u dacwoonay ha ahaado ama gabar ha ahaato ama caruur ha ahaado, safaaradda Ingiriiska ee ugu dhow markaa meesha ay joogaan inay tagaan oo ay codsiga sameeyaan. Intaas waxaanu kaga gudbaynaa qoyskaaga markaad doonayso inaad u dacwooto waxa lagaa rabo. Iminka waxaan u galaynaa marka qoyskaaga uu kuu yimaado, daawade, wax dhacaya iyadana. Haddii qoyskaaga uu markaa sidaa kuugu yimaado oo Ilaahay kuusoo fududeeyo noqoto, waxa dhacaya kow, qoyskaaga marka ugu horeyso oo wax u hirgalaan waxaa la soo siinayaa visa ama dalkugal haddii af Soomaaliga laga dhigo, balse halkaas ayaa lagu kala duwanaanayaa. Haddii ciddii aad u dacwoonaysa ay caruur ahaayeen, waxaa la soo siinayaa sharcigii ay ku degi lahaayeen wadanka koobigiisii ayaa la soo siinayaa, waayo waa caruur 18 sano waa ka yaryihiin, waalidkoodna waa u socdaan. Inkastoo markaa lagaa doonayo markay ku yimaadaan kadib in aad Home Officeka ama waaxda arrimaha gudaha ee wasaaradda arrimaha gudaha inaad uga iibiso deganaanshahoodii oo rasmiga ood halkaa lacag ku bixiso. Haddiise cidda aad keenaysod u dacwoonayso ay tahay xaas aad qabto oo gabar aad qabto ama ninku qaba ay yihiin, marka halkaa arrintu joogto waxaa qofkaa la soo siinayaa dalkugal amaba viisa sanadkiisu uu ku egyahay 2 sano oo 2 sano gudahood dhacaya. Si markaasi halkaa waxaa looga gol leeyahay bal in laydin tijaabiyo in isqabistu daacad idinka tahay iyo in kale, labadaas sano inaad is sii qabaysaan wixii ka dambeeya iyo in kale. Tani waxay ka mid tahay shuruucda dib ka soo korortay oo wadankan gadaal kaga soo biirtay. Labadaas sano gudahood adiga waxaa lagaa rabaa in aad halkii aad kasii wado isdabaraadii qoyska oo aad halkii kasii shaqayso. Qofkii lamaanahaaga ahaa isagana sidoo kale fiisaha lasoo siinayo wuxuu ka reebayaa oo keliya inuu lacagaha caydha iyo taakulaynta qaato, in guri dowladu leedahay uu ku galo, inuu wax kale si kale u qaato, laakiin waxaa fiisahaasi loo ogol yahay qofkaasi inuu shaqayn karo. Dushase waxaa kaga dhigan xaq uma laha public fund waxa la yiraahdo ama maaliyadda dadweynaha xaq uma laha. Qofkaa waxaa la doonayaa inuu isdabaro. Haddii laakiin lacagta adiga qura aad shaqayso, adiga iyo qofkaba idinku aado, oo markaa idinkuna aadan hadhow isqabqabsanaynina, markaa dee guriga qofka wuu iska joogi karayaa oo cidna qoorta qaban mayso, shaqee ma oranayso.
Laakiin waxa wanaagsan si hadhowti sharcigiisa uu si wanaagsan ugu helo ama si degdega in qofku shaqeeyo. Sidaa ayaa qurux badan, wanaagsan, isagana u wanaagsan. Halkiibaa la doonaya canshuur bixintii inaad adigu ka wado hadduu qofku shaqeeyo, isagana sidoo kale. Qodobka saddexaad waxa weeye, marka labadii sano ay dhammaato, waa laydinla soo xiriiraya, Home Officekiibaa idinla soo xiriiraya. Markaa waxaa laydin weydiinayaa wax caddaynaya inaad weli isqabtaan oo aad xaas isu tihiin iyo in kale, in qofkii uu shaqeeyey iyo in kale, inaad canshuurtii sidii u bixisaan iyo in kale, waa laydin kontaroolayaa. Intaa markay dhacdo, waxaa loo dhaadhacayaa haddii aad markaa caddaysaan inaad weli wada nooshihiin oo aad isqabtaan oo aad xaas isu tihiin, qofkii waxaa la siinayaa sharciga deganaanshaha rasmiga ah oo af Ingiriisiga lagu yidhaahdo permanent resident. Shuruucda iminka soo korortay waxaa ka mida, markay halkaa marayso, qofkii permanent residencyga layska siin maayo, laakiin wuxuu noqonayaa qof awoodo inuu dalbado. Dalbashadiisa haddana waxaa ka xigta inuu galo imtixaan af Ingiriisi ah, laakiin aan luuqad keliya markaan ahayn, oo ku saabsan sida waddankani baarlamaankiisa, dhismihiisa, taariikhdiisa iyo dowladda sida ay habsamida iyo sida qaababkay u shaqeyso, su'aalo adiga wadanka noloshiisa ku saabsan. Imtixaankaa waxaa la yidhaahdaa Life of United Kingdom. Waxaana loo galaa koorsooyin lagu barto oo wadankan gudihiisa ah, oo qofku inta uu joogo ayuu baran karayaa. Hadduu yahay qof Ingiriisiga garanayana, waxa taalla buugtii uu ka baran lahaa iyo weliba cajalado DVD ah oo uu markaa ka akhrisanayo. Intaas waxaan kaga baxaynaa ayadana wixii dhacayay marka qofka wadanka aad keento. Waxaan iminka galaynaa haddii khilaaf yimaado inta aanay dhammaan muddadii kumaalgaarka ahayd, taas oo ah runtii tan annaga nala hartay haddaanu nahay qowmiyadda Soomaalida. Qofka hadduu markii hore u yimid wadankan inuu qofkan baasaboor iyo dhoofitaan ku helo, mar alla markuu yimaado ayuu wuxuu moodayaa inuu wadankii Yurub joogay oo markaa siduu doono yeeli karayo. Marka iminka waxaan doonaynaa inaan isu sheegno, isu cadayno xaalku inaanu sidaa u sahlanayn, qofku waxa uu mudan doono markii khilaaf yimaado qofkii kale in maaragtay ay iskhilaafaan. Marka ugu horeysa, marka ood qofaad soo guursatay aad kala dhammaataan, ma sida sharciga ah mase sida adiga aad doonayso inaad samayso? Sida sharciga ahi waxa weeye, waajibaadka sharciga ah, qofka qofkii kale uu keenay hadday kala furtaan, waa inuu sharciga iyo dowladda ku wargeliyo. Sida sharciga legally saasaa laga rabaa. Waaxda qaabilsan arrimahaasi ayaad u sheegaysaa in qofkii mataankaaga ahaa aad kala furateen. Haddaadan sidaa yeelin, waxaa dhici karaysa hadhow su'aalo fara badan oo jawaabo u weydo inay kugu yimaadaan. Labo, dowladda waxay eegaysaa oo su'aalo idinka weydiinaysaa caddaynta ah inaad kala tagteen. Markay caddaato qofkii keenay qofka kale, waxay dowladdu sheegaysaa wixii isbedela oo dhici doona ayay labadiinaba idin sheegaysaa iyo sida arrimihiinu noqon doonaan. Qofkii wadanka la keenay isaga waxaa loo sheegayaa isna wixii go'aana oo laga gaari doono. Qodobkaa ma doonayo inaan ku talax tago, waayo walaashan Aamine Xaaji ayaa diyaar u ah inay sharaxdo marka qofka dib loo celinayo, waa haddii go'aan lagu gaaro in dib loo celinayo. Laakiin waxaa iga xusuusa inaan dadka oo dhan la wada celin, oo marmar ay dhacdo qofkii oo qofkii kala keena ay iskhilaafaan in arrintiisu ay si kale isu rogto, markaana qodobo kale oo sharciga loo cuskado, qofkiina markaa uu wadanka sii joogo, loo ogolaado inuu wadanka joogo. Waayo dowladan Britain waa dowlad weyn runtii, awoodna leh, siday doonto ayay yeeli doontaa. Laakiin waxaanu halka ka eegaynaa waxa weeyaan wixii sharci ah. Haddii aad marka ku nooshahay United Kingdom, faahfaahinta arrimahan oo dhan waxaad u doonan karaysaa xafiiska waaxda arrimaha gudaha ama Home Officeka, oo waxaad ka baaran karaysaa xogta barta ay internetka ku leeyihiin, oo ah halka annagoo qudheennu aanu ka soo xiganay barnaamijkan idin sheegayno, oo aad shaashada ka arki doontaan, ama ah www.ukba.homeoffice.gov.uk, amaba shaashadana waa idinkugu taallaa. Waxaad sidoo kale ka heli karaysaa talooyin la xiriira arrimahan xafiisyada lagala taliyo muwaadiniinta ee la yidhahdo Citizen Advice Bureau, oo iyagana laga heli karo cinwaanka haad shaashada ku arkaysaan barta internetka ay ku leeyihiinna. Waxaad ka ogaan karaysaan xaafadda aad degan tahay xafiiska Citizen Advice Bureau ee kuugu dhow oo aad la xiriiri karayso. Haddaan cod ahaan ku sheegana waa www.citizen oo citizens ah advice oo isku dhegan .org.uk. Haddaad doonayso barnaamijka inaad la soo xiriirto ood su'aala noo soo gudbiso arrimahan la xiriira, iyadana emailkeenu waa batvuniversal.net.
Barta internetka waanu leenahay, waa facebook.com/bandhigaAamina. Sidoo kale Twitter cusub ayaanu qabnaa oo ah www.twitter.com/bandhigaAamina. Haddaba waxaa u gudbayaa iminka Aamina Xaaji. Waxay ka bilaabi doontaa Aamina qeybta qofka marka dowladdan Britain go'aansato, maadaama qofkii wadankan keenay oo dartii ku yimid oo lagu soo macsuumay ay heshiin kari waayeen inaanay siinin wax sharci ah oo ay doonayso inay celiso. Marka wixii dhacaya wayna dhacdaa badanaa. Aamina, haye Aamina, maxaa dhacaya markaas?
Mahadsanid Aamina.
Haye.
Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogteen waad idin salaamay. Waxaana halkan idinkugu hayaa qodobo aan soo xulay oo aan filayn inay idin cajabin doonaan oo aad ka heli doontaan. Labada qodob waxay ku saabsan yihiin leavinga ama tegitaanka qofka la keenaha ama qofka keenaha ahba, sababaha keena iyo sidii xal loogu heli lahaa. Qodobka koowaad waa qofka la keenaha ah. Mararka qaarkood waxaa dhacda in qofka la keenuhu ay ka ahayd dhalanteed iyo inuu dhulkan kusoo galo, taasina waxay keentaa in uu halka ka dhasho iska hor imaad ama kala tag.
Sax.
Qodobka labaad daawadayaal waa la keenaha, qofka asiga soo dalbado oo wadanka soo geliya. Waxaa laga yaabaa qofka keenaha oo aan si macruuf ah ula dhaqmin qofka uu keenay, taas oo sabab u noqoto mararka qaarkood in uu ka tago una bareero dhibaato kasta oo ka hor timaado.
Sax.
Waa labadaas qodob.
Haya.
In qofka la keenuhu uu dareemo dhibaatooyinka badan ee u soo maray qofka keenaha ah iyo ujeedooyinka dheer uu ka leeyahay, iyo in Alla risaaqada bixiyo kana ballan qaada kuguna siin karo meel kastoo aad joogtid.
Sax.
Marka keenaha ayaa haddana kusoo noqonay sidii macnaha oo advice loo siin lahaa.
Aya.
Waxaa ku habboon in uu si macruuf ah ula dhaqmo oo ay naxariis ku jirto qofka uu keenay, taas oo mararka qaarkood dhacdo in qofka la keenuhu uu ku dhasho inuu ka tanaasulo waxyaabihii uu kusoo talagalay.
Macnaha qofkii inaanu ku taagtaagsan oo anaa ku keeno darteed dhaqankii reerka iyo wixii ka dhexeeyay qofkii aanu u abaal sheegan maalin walba oo si wanaagsan oo caadiya oo walaalnimo iyo islaamnimo ku jirto ula dhaqmo.
Ha ha halkaasna waxaa ka timaada labada qof inay heshiiyaan oo nolol fiican kuwada noolaadaan. Waxaana wanaagsan oo aada u muhiim ah in qofka marka uu guursanayo ka hor wax ka soo ogaado guurka iyo macnihiisa, amaba uu akhristo xuquuqda sawjeynka, taas oo u fududeynaysa in uusan jid qaldan ka bixin. Marka uu rabo inuu qofka diinta kasii barto xoogaa, uu weydiiyo dadka maxaa igu waajib ah haddii aan guursanayo, maxaa qofka xaq igu leeyahay. Taasna waxay u fududeynaysaa in dadkii ha dhowto ayna iska hor imaan, because maadaama dad muslim aan nahay oo qofka diinta uu wax kasii bartay ogyahana xaqa qof kale uu ku leeyahay, qofka aan usoo raacayn dan gaar ah.
Sax.
Marka sharciyada iyo xuquuqda bini'aadamka marka loo gudbo, marka qofka wadankan uu soo galo uu cagaha soo dhigo, wuxuu xaq u yeelanayaa xuquuq bini'aadan oo lamid ah dadka wadanka ku nool, dadka degan, qofta keenay iyo qofta kalena waa isku xaquuq.
Xataa haddii lagu keeno naftirkeeda, halkan Aamina waxay ula jeedaa inaad og tahay, inaad ogaato xitaa haddii qof kale ku keeno, mar walba xuquuq baa jirta adigu aad leedahay oo dowladduna aanay ku xadgudbi karaynin oo ay tahay inay ilaaliso.
Ha, marka qofka marka la keeno xuquuq bini'aadan ah uu xaq u leeyahay, oo qofka marka la keeno iyo qofka keenay inta meesha isku wada leeyihiin, isku wada xaq ay wada sameyn yihiin, loo sameeya dadka loo wada sameyn yahay.
Loo siman yahay sharciga.
Waxaana dhacda mararka qaarkood haddii qofka uu qofka keenay hadduu si xun ula dhaqmo, kabacdina ay soo cadaato qofka inuu macnaha dhibaato qabo, in dowladda ay qaabilayso halkaas oo xuquuq bini'aadan ay ku siinayso. Haddii qofka keenaha ahna ay kusoo cadaato isagoo inuu wax dhibaato la yimaaday, markaasna dowladda ayaa markaas wax ka qabanaysa. Waxay ku xiran tahana qofka keeskiisa, labada qofood waxay isku dagaaleen ama wixii dhexmaray ku xiran tahay markaas.
Hadba intuu la egyahay. Marka Aamina, marka qofka wadankan la go'aamiyo, anigoo hadda waxaan faahfaahintayda ku istaajiyay waxay ahayd dowladda inay ku xiran tahay, xitaa qofkii haddii ku keenay oo khilaaf dhaco,
Okay, sax sax
go'aanka qofkan ku keenay ma laha oo wadanka kaama saari karaayo isagu, laakiin waxaa laga rabaa isagaa waajib sharciga wuxuu ku yahay inuu caddeeyo qofkii uu keenay gacaladiisii uu soo guursaday, oo gabar hadday ahayd, hadduu wiil ahaa odagii uu soo guursaday, gabadhaan soo guursatay, inaanay isla joogin oo ay kala tageen.
sax
Waa waajib sharci ah oo aanu qofkii khilaafi karin inuu sheego. Hase ahaatee isagu qoorta kaa qaban kari maayo, ku bixin kari maayo.
Wadanka iyo institutionka iyo maamulka wadankan ayaad hoos imanaysaa. Sida Aamina sheegtay, qudhaada xuquuq baad leedahay, xagga xuquuqda waa laga sameeyaa. Marka markaas wixii ka dambeeya waxaan doodayn rabnaa inaan ka doodno wax dhacaya. Aamina, marka qofkii markii la keenay waa la iskhilaafay.
Sax.
Qofkii gabadhii dowladii bay u tagtay, waxay tiri ninkayga waan iskhilaafnay, hadda kadib isma qabno. Hadduu wiil ahaana dowladii buu wargeliyey ka dhigba, ama labadii sanaaba dhamaatay, xataa haddaa iska aamusto mar walba dee war way imanaya wargelinta. Labadii sano hadday dhamaato, qofkan wadanka sharci ku jooga male, ma shaqaysan karo because sharci male.
Sax. Sax.
Waa lagu qasban yahay in home officekii iyo ofiiska arrimaha gudaha lala wargeliyo. Markay noqoto marka qofkii in la yiraa waa lagu bixinaa, maxaa dhacaya?
Qofka marka la bixinayo waxay ku xiran tahay qofka keyskeeda ku xiran tahay marka u horeyso. Haddii qofka la bixinayo waxaa lagu bixin karaa oo keliya inuu wadanka macnaha uu qofkii keenay uu dhibaato ka geysto, ama macnaha wixii lagu keenay, process lagu keenay macnaha uuna waafaqsanayn waxa qofka kaleeto uu kula dhaqmayo kaleeto. Laakiin qofka la iskama wado, la iskama celin karo, because qof markuu wadankan soo galo wuxuu xaq u yeelanayaa xuquuq bini'aadanimo.
Waxaa kale oo jirta, Aamino, aan kaa dhex gale si macnaha waxaa rabaa wax inaan kaleer ka dhigo. Qofkii wadanka waa keenay, qofkii horta ma celin karo, waa cadaynataa, qofna qoorta kama qaban karo.
Sax.
Laakiin haddii qofkii aana dhibaata jirin oo ay dhaqanka isku fahmi waayeen, because qasab maahan gabar kasta nin kastoo kala taga in dhibaato kala gaartay, qasab maaha.
Sax. Sax.
Dee qofka adoon dhibaata idin kala gaarin haddaad guurka ku heshiin weysin, idinkoo iska nabad oo iska walaalo Soomaaliyeeda oo walaalo islaamaad ka kala tegi kartaan oo qofkii si tartiiba loo kala tago.
Sax.
Qofkan haddaanu dhibaato qofkan ka sheegan, ma dhici karaysaa qofka wadanka inuu joogi karaayo?
Way dhacdaa sometime, waxay ku dhacaysaa qofka.
Isagu ha
Haddaan idinku darsado, waxaa kaloo ayana jirta qofka la keenaha ah qudhiisa in mararka qaar xataa ay sharciyada qaar qabaan in markii sharciga uu ka dhaco oo kale, haddii qofku uu 3 sano kala qaatay halkii sharciga weynaa uu ka qaadan lahaa, in mararka qaar la yidhaahdo qofka keenaha uu codsan karo in qofkaas dib loo dhigo ama sharci kaloo hal sana la siiyo halkii uu sharciga weynaa ka qaadan lahaa. Aamino, taas ayadana mar
Maya, haddana waxa kaloo jirto, qofka hadduu wadankan uu ka shaqeeyey wuxuu ku leeyahay xuquuq oo sida loo celi waa adag tahay.
extension aa jira ha. Goos canshuuruu bixiye
Tan kale waxa weeye, qofka hadduu ilmo ku dhalo wadankan oo ilmo uu ku leeyahay, xaquu ku leeyahay, family right wax la dhahaa jirto oo ilmaha iyo waalidka xaqooda isla joogaan, nolol isla qaybsadaan, taasna ku jirtaa. Tan saddexaadna waxa waaye, qofka haddii macnaha marka hore marka la keenayey uu wadanka macnaha marka la keenay, marka hadduu marka imaado uu shaqo ka bilaabo, lama celin karo iyadana, iyo haddii ilmo ay u joogaan. Tan saddexaad waxa waaye, haddii qofka markaas macnaha uu marka wadanka soo galo waxbarasho uu galo oo jaamacadeed uu gaaro, ayadana inta uu ka dhamaysto lama celin karo.
lama bixinaayo.
Haa,
Daawada ee annaga horta sharci yaqaan ma nihin. Waxaan aan idiin sheegayno oo dhan, waxaanu nahay suxufiyiin, laakiin sharci yaqaan ma nihin. Waxaan idiin sheegayno oo dhan waxaanu ka soo xiganay waaxda arrimaha gudaha ee wadankan Britain. Halkaas ayaa boggaad haddaa qofka gashan wuu ku qoran tahay, ee wax banaankaan ka keenna ma aha. Hase ahaatee waxaan halkan rabnaa inaan ka cadayno in xoogaa aanu kaleer ka dhigno wixi dhacaaya, in chances iyo fursado ay jiraan, xitaa qofka ku keenay hadduu maxay tahay isfahmi weydaan in ay jiri karto qaabad wadankan ku sii joogi karto. Sida Aamina sheegta, haddaad wax baranayso, waxbarashadii qoorta lagaa qaban maayo, bax laguma dhahayo. Waxay u badan tahay, waxba ma ballan qaadi, laakiin u badan tahay in lagu siiso. Haddii qofkii ku keenay uu isagu mid gumaysi kugu haayo ahaa oo maali haa oo way dhacdaa runtii.
xaqa u leedahay iyadana, xaqa u leedahay inaad joogto wadanka.
Gabdho raggoodii inta keenay maalin walba u abaal sheegto oo sida iyaga rabaan haddaanu yeelin ninkiiba maalin walbaba haddaanan ku saarin kuma saari karayso, iyadu kuma saari karayso, wadankaa ku saari karaya. Hadduu nin yahana sidoo kale asagana oo gabadhii keenay waxan aan dhamaysto, Jamiilo.
laakiin
Marka waxay noqonaya in mar walbaba wadankan aad timid adiga, mar haddaa wadankan timid, waxaa horta wanaagsan annaguna runtii aanu idinkula talinayna si wanaagsan ku wada noolaataan. Hadday laakiin dhici kari weydo oo ay tii rabbi timaado oo amar idinka dhex dhaco, waxay noqonaysaa inaad adigu adoo qofkan una gacan qaadin lana dagaalin, waaxda iyo shuruucda wadankan iyo sharcigiisa inaad raadsato cid kaa caawinta. Halka ugu horeysa waxaad doonan kartana waa halkii aan idin sheegay haddaaya, Citizen Advice Bureau. Xaafad kasta oo wadankan ku yaala Britain ayuu ku yaalaa. Waxaad tegaysaa, hataa haddaadan luuqada Ingiriiska aqoon muhim ma aha, ha xishoonin. Waxaad leedahay waxaan doonayaa qof tarjumaan ah oo luuqadayda afka hooyo ku hadlaaya. Rag haddaad tahay, haddaad gabar tahay, labadaba waa lagu caawinaya. Hay Jamiila.
Waxaan rabaa oo kale inaan su-aal Aamine si weydiiyo, maadaama ay iyadu sharciga baratay, arrintaana ay si fiican u soo eegtay. Waxaa kaloo jiro su-aalo dhowr oo dadku ay isweydiinayaan oo ay ka mid tahay qofkii wadanka la keenay haddii uusan isna xaadirin oo qofkii inuu yimidna aan la xaadirin, ofiisihii dalka uu ku soo galay uu ku joogo, shaqana uusan la imaan, qofkiina ay iskhilaafeen, Markii qofkiina ay isku dhacsan yihiin, hadhow markii waqtigu u dhamaado oo sharcigii ka dhaco, hadda dadka qaar waxay ku andacoonayaan in qofkii uu celin karayo, ilaan qofkii wadankiina labadii sano uu joogay waxba kama qabsan, familkii laga rabay inuu caawiyo mausan caawin, wadankiina waxba kaloo shaqaha uu ka haya male, sharcigiina waa ka dhacay, qofkiina waa isdagaalsan yihiin. Qofkaas waxaa la sheegayaa inuu u adeegsan karo dhowr qodob oo ah caawintii laga rabin inuu qofkii caawin kari waayo, wadankiina uusan waxba ka qaban, sidaa darteed qofkii keenay uu celin karayo. Aamina, arrintaas waxaan rabaa inaad xoogaa, maadaama haddaad soo fiirfiirisay, aad haddana ku noqoto.
Jamil, adiga oo mahadsan, marka ugu horeysa qofka hadduuna issoo xaadirin uu yimaado waqtiga ay ka dhacda sharciga, waxay u baahan tahay in la weyd waxaa la weydiinaya waxyaabo badan la weydiinayaa, meesha uu ku noolaay, wax uu qabanayay. Taasna aad bay u adagta markaas in macnaha oo laga sal ilaa laga sal gaaro oo la ogaado meesha uu jiray, caddayna uu keeno, waxay adkaanaysaa in sharci hore looga ogolaado. Laakiin waxay ku xiran tahay depend on the case, qofka markaas ka case workay ku xiran tahay. Laakiin waa arrin aad u adag waaye. Qofku waa inuu isxaadiriyo, inuu waddankaas joogo, waa inuu shaqeeyo at least. Haddii intaa shaqeynaya, waa inuu sabab reason, hadduu jiran yahay, hadduu dhibaato kale ay hayso, hadduuna af aqoonin. Laakiin haddii waa dhibaato aad u adag waaye markaas qofka sida wax ku hela haddana.
Daawadayaal, caawa maadaama aan macluumaad fara badan barnaamijka idinkugu sheegayno, wax telefoona waan ka cudur daaranaynaa, telefoonna ma qaban doono, waayo waqtigii isma saamaxayo inaan annaga macluumaadka idin faahfaahino, idin fahamsiino, inaa idinka telefoon soo wacdaan. Hase ahaatee barnaamijka Bandhiga Amina toddobaadka dambe wuxuu ku saabsanaan doonaa isla qodobkan, laakiin telefoonadiina ayaanu unbaan barnaamij ku bilaabi doonaa, annagoo weliba isku dayno. Aamina way soo noqonaysaa, qof kale oo sharci yaqaanana inaan keenno wadankan oo isagu toos su-aalaha u weydiisano, isagoo qualified lawyer ah ama qareen oo shahaadooyinkiisa wata ah inuu yimaado. Hase haatee caawa waa naga raali ahaaneysaan dhinaca iyo telefoonada. Barnaamijkii iyo faahfaahintiisa unbaan geli doonaa. Jamiila ayaan siinayaa. Jamiila, fikradihii.
Aamina, bal fikradaha ugu dambeeya dhowr haboo kaa qoslinaya ayaa ku jira iyo weliba kuwa ayagu xaqiiqada inay ku dhacday kasoo waramaya.
Haye. Haye.
Maxamed Axmed wuxuu yiri aad bay ugu adkaanaysaa. Waxaa laga hadlaya qodobka caawa oo ah qofkii la keenay haddii uu ka tago qofkii kale maxaa ku dhacaya. Aad bay ugu adkaanaysaa, waxaana ku dhacaya buu yiri inuu sharci la-aan meel lasoo istaago. Waa Maxamed Axmed oo noo soo joogin meeshuu joogo. Waxaa markaas danta ku qasbaya sawir inuu u hoggaansamo qofkii keenay Africa ama meel kaleba ka keenay. Sidaa darteed wuxuu yiri waxaa ii sheekeeyey wiil saaxiibkay ah oo yiri nin yahow waxaan ku jiraa xabsi, balse haddii Ilaahay yiraahdo waxaa iga dhiman 3 sano, waa aan ka bixi doona markii aan sharciga weyn qaato.
Haye.
Macnaha qof baa keenay, macnaha qof baa keenay qofkii.
Ma sahla, ma sahlane xaalka, ma sahlane.
Marka wuxuu ka wadaa sidii la rabay iilama dhaqmayo, maadaama sidii anigu aan rabay uusan iila dhaqmaynin, xabsigayga muddo 3 sana ah ayaan ku qaadan doonaa, kadibna markii aan sharciga weyn helo waan ka bixi doonaa. Shakiib Maxamuud Tahliil waxa uu yiri waa nin iyo garaadkiisa buu yiri. Ninka garanaya abaalka waxuu gala iyo waxuu gudo wax badan oo qalada ma samayn doono, haddii uu qaldamana ma badsan doono yiri.
Sax.
Qofaan qaldamin ma jirto. Kiin Kaahin Cali wuxuu yiri waxaan rajeynayaa in uu noqdo buu yiri mid lagu cimro qaato toobigan, maadaama uu yiri toobigani ay aada muhiim ugu yahay dad badan oo ma aragtay arrintan aad ugu hanweynaa. Guud ahaan barnaamijka waa soo gabagabeyn doona, balse waxaan rabaa dhacdada ugu dambeysa oo ah ninka la yiraahdo Cabdalle Salaad ku geeye. Waxa yiri qodobkan waa qodob muhiima, aniga ayayna igu dhacday sanadii 2009-ka ayay xaaskaygu soo gashay wir wadankan. Waxaa keenay buri aabaheeda oo famil ahaan ku keenay wadankan. Marka ay imaatay waxaa dhacay buri arrimo badan oo familka la xiriira. Haddii aan isku soo kokobo, waxaa dhacay buu yiri arrimo badan oo familka la xiriira, kadibna familkii waa uu kala sikaday. Deetana wuxuu yiri waxaa dhacay buu leeyahay halkaas waxaa ka dhacay buu leeyahay anigii waxaa la igu diray yiri familkii sharcigoodii. Deetana waxaa meesha ka baxay familkii kale, maadaama ay kala sikadeen ciddii waxbay sharcigoodii gooni u dalbadeen. Anigii xaaskaygii baa banaanka kusoo dhacnay. Home officekan sharciga ka dalbano yiri. Mar kale home officeku waa ay nagu soo celiyeen buu yiri. Waxay dhaheen uu yiri arrimihiina ma ahan arrimo ku salaysan sharcigan, waa inaad dab isu soo dhiibtaan. Mar kale ay danta nagu qabstoor in dab isu dhiibno. Aad bay wararku run ahaantii ay u fara badnaayeen waraaqahu, balse Aamina barnaamijka gabagaba awgiis waxaan ka cudur daanayaa inaanan soo wada sheegi karin qodobadaas oo dhan, balse dad badan ayaa soo qoray fariimahooda oo aan halkan ku haya, balse waqtigaa nagu dhacay.
Aada umahadsantahay Jamiila. Daawadayaal, barnaamijka waan ka cudur daaranaynaa runtii telefoonna caawa inaanan qaadin, waayo waqtigu baaba saamaxaynin. Waa soo gabagabeyneynaa, toddobaadka dambena isla qodobkan baa socon doona, laakiin telefoonadiina usoo diyaar garooba. Markaas ayaa telefoonadana soo wici doontaan oo waxaa laidinkaga jawaabi doonaa. Qof sharci yaqaan ah oo kalena waan keeni doonaa iyo Aamina, inteena waa iskaashan doonaa. Kan kasii xigana waxaan kasii hadli doonaa marka abiil lagu siiyo oo lagu diido qofkaa u dacwoonayso waxa aad samayn doonto. Waayo waxaan doonaynaa aabaya hooyo inay laba meel ku kala noolaadaan ma rabna, ama laba qof oo isjecel, soo maaha? Waxaan rabnaa inaad midowdaan oo aad qoysas wanaagsan noqotaan oo walaalo isjecel noqotaan oo reeraha si wacan u dhaqataan, carruurta si fiican u korsataan. Tan iyo mar kale waxaan idinkaga tegaynaa heestii toddobaadkii hore oo runtii dad fara badan ay soo dalbadeen, oo magaceedu ahaa Asaay, codkii Shukri Muuse, Abwaan Yuusuf Yaraa ereyada sameeyey. Maqal haboon. Intii nabadi dhalanayso ama aan ka dhimanayo dhigi maayo asaay.
Soomaali hengeliyo haylihii dareenkiyo asay aad u huwataa, holaciyo rasaastiyo hubka kuma dhigaano nabaad guurkan ku habsaday, hilin looga samabaxo hindisaheedii ma hayaan abbaayoy, ma hayaan hindisaheed macaanay. Soomaali hengel iyo haylihii dareenkiyo asay aad u huwataa, holaciyo rasaastiyo hubka kuma dhigaano nabaad guurkan ku habsaday, hilin looga samabaxo hindisaheedii ma hayaan abbaayoy, ma hayaan hindisaheed macaanay. Hanqaltaaga damaaci hanaan kala dambayntiyo qarankeenii waa hore looga tuuray ha aadan, wuxuu heerar soo maray halkuu maanta joogaa. Waa halaagii ugu xumaa abbaayoy, waa halaagii ugu xumaa macaanay. Hanqaltaaga damaaci